الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka furo khayr noqdaa wuxuu helayaa khayrka uu sameeyey ajarkiisa iyo cid kasta oo kaga dayata ajarkay ka heleen mid leeg. Ilaahayna wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay qofka furo shar noqdaa sharkaa uu sameeyey ama uu ku baaqay dembigiisa in dhabarka loo saari doono yowma alqiyaama. Cid kasta oo kaga dayatay oo tusaale uu ugu noqday ama yeedhitaanka sharka uu ku yeedhayay ka ajiibtay oo ka yeeshayna dembigooda dembi leeg in la saari doono. Walayaxmilunna ahqaalahum ahqaalan maca ahqaalihim. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dembiye culus kuwii ay sameeyeen iyo kuwo kaloo dadka ay ugu yeedheen ama tusaale ay ugu noqdeen in dhabarka loo saari doono yowma alqiyaama. Waxaan kelmado kooban ka odhanayaa intaa dabadeed xaaladda maanta dalkeennu uu ku jiro iyo khilaafaadka siyaasadeed ee oogan. Mana aha markii ugu horreysay ee xaaladahan oo kale ayna soo mareen, mana aha markii ugu horreysay ee mimbarkan xaaladahaasoo kale aan kaga hadlo, anoo qiimeyn diiniya ku samaynaya miisaanka shareecadana saaraya. Qodoba koowaade xaaladdan aan ka odhanaya wuxuu yahay cudurka iyo xanuunka waxaa muhima in la garto sababtiisa. Haddii la isku dayo in la daweeyo iyadoo sababtiisa aan la ogaan oo meesha aan laga saarin, daweyntiisu suuroobi mayso. Cudurkan dhowrkii sannadoodba marina soo maraya ee mar walba waxa qure aynu qabanaynaa uu yahay in la isku dayo xumad jabin in loo sameeyo, sababtiisu way caddahay. Khilaafkan maxaa sabab u ah? Manhajkii Ilaahay iyo sharcigiisii iyo waddadu inoogu talagalay adduunyada intaynu joogno inaynu ku noolaanno mid aan ahayn baynu qaadanay. Waxaynu ku faanaynaa inuu waddankeennu yahay waddan dimuquraadi ah oo dimuquraadiyo ay ka hana qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii in badan oo ka midana aynu ka sii jeesanay. Dimuquraadiyadana waxaa ka mida usuusheeda dadka in la kala tafriiqiyo oo tafaraaruq lagu rido, oo marka koowaad xisbiye iska soo horjeeda loo qaybiyo, iyadaa tafaruqa keenaysa, halka diinteennu ay tahay mid dadka midaynaysa, sida Ilaahay uu ina amray markuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dimuquraadiyadda ayaa tafaraaruqa wadata. Dimuquraadiyaddu waa mabda' ballaadhan, waxaa ka mida furuucdiisa waxaan doorashooyinka lagu magacaabo ee ummadda ciddii hoggaamin lahayd qof kasta oo ummadda waddankaa deggan ka mid ah tale laga weydiinayo, qof walibana ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu ka dhiibanayo. Arrintaasi oo ka mida furuucda dimuquraadiyadda, dadku hadday yihiin dad muslimiina oo Ilaahay sharci iyo diin uu soo dejiyey, iyo xataa hadday isdooranayaan qaab ay isu doortaan iyo cid doorashadaasi u gasho oo u arrimisa, dadku hadday yihiin dad qabaa'ila oo nasab iyo abtirsiin leh, dhexdooda kama shaqayso. Waxaanay sababtaa khilaafkoodu inuu bato, isku dhacooduna inuu aad iyo aada u soo noqnoqdo. Taasina waa taa aynu aragno. Markii ugu horreysay maaha ee xaaladahan oo kale ayna soo maraan. Intii dimuquraadiyaddu ay waddanka ka jirtayba xaaladaha noocani way ka jireen. Dimuquraadiyaddu waxay muransiinaysaa qofkii weliyul amriga ahaa ee ummadda taladeeda hayay Waajibku ahaa in wanaagga lagu adeeco, khalad iyo gaf wuxuu galana iyadoo waddo saxa loo marayo in looga nasteexeeyo, oo dadku ay kala noqdaan raaci iyo raciya, qof mas-uula iyo in mas-uul laga yahay. Dimuqraadiyaddu shacabkii iyo madaxdii bay muransiinaysaa, oo waxay samaynaysaa quwa mutawaasiya, awoodo siman. Dabeetana mar walba waxay noqonaysaa in fawdo iyo muran lagu jiro iyo khalkhal xagga hoggaaminta ah. Marka haddaynu doonayno cudurrada noocana inaynu ka bogsanno, aynu iska laalaabno dimuqraadiyadda oo aynu u noqonno manhajkii iyo sharcigii Ilaahay uu inoo soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno inaynu ku noolaano. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, had iyo jeer xaaladahan oo kale dadka iskhilaafa, sidaynu in badan ku celcelinay, intii mimbarkani uu jirayba hadalkaasi waa lahaa, waanu duuban yahay marar fara badan. Muranku cidduu dhex marayaa ee ummaddana marka dambe muransiinaysaa waa afraad iyo ashkhaas kooban weeye oo dana gaaro iyagu ay leeyihiin u socda, oo mid kursi doonaya iyo mid kursi difaacanaya, intaasay ku soo ururaysaa. Dadka kalena xaabaa laga dhigtaa, ama markay ugu fiican tahay sallaan baa laga dhigtaa, ama dhufays baa dadkana laga dhigtaa. Mid waliba siduu u gaadhi lahaa muraadka iyo ujeeddada u socdo wuxuu isku dayayaa dadka inta ugu tirada badan inuu cabbeeyo oo uu ka dhigo qori isagu uu ridayo, oo cidda kursiga ay isku haystaan uu ku ridaayo. Dadka badankooduna waa qawqa, waa dadaan aada u fikirin oo xaaladaha si dhaba aanu qiimayn, ee waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaanba uu ku salaysan yahay xamaasad ama caadifad la geliyey, isla markaana aan taariikhda dib u eegin oon ku cibro qaadan xaaladihii iyaga soo maray ama dad iyaga ka horreeyey soo maray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: assaciidu man wucida bigayrih. Qofka liibaane ee guulaystay adduun iyo aakhiraba waa qofka fitnada iyo dhibaatadu isaga aanay ku dhicin ee dad ay ku dhacday xaalkooda loo sheego lagu waaniyo, dabeetana wax ku qaato oo yidhaahda taasi si aanay ugu dhicin waddadii kuwaasi ay mareen anigu mari maayo. Waxyaabaha tusinaya dadku xaaladaha soo maray ama cid iyaga ka horreysay soo maray inaanay ku cibro qaadan oo naftooda aanay ku waanin waxaa ka mid ah waddankan aynu joogno dagaallo sokeeye ayaa ka dhacay. Ma la isweydiiyaa horta iminka, mise xataa in lasoo hadal qaado ayaa laga khajilaa? Kuwii dagaaladaa galay laba ama dadka geliyey laba u qaybsameen, kuwo weli nool oo markuu dagaalka ee fitnadaasi ay socotay way ku faanayeenoo halyeeyaa loo arkayay, maantana way ka khajilayaan inay sheegaan dagaaladaasi inay galeen. Oo hadduu qofku idhaahdo hebel dagaalkii sokeeye meel heblaaye ka dhacay buu ku jiray, aad bay isu difaacayaan, waxaa laga inay been isku difaacaan oo arrinta noocaasiya ay dafiraan. Waayo maalintaas si saxa waxba umay qiimeynahayn, laakiin maanta markay fitnadu jiidhay ayay fitnadii iyo foolxumadeediiba ay arkeen. Kuwo kalena dagaaladaas iyo fitankaasay galeenoo way ku dhinteen. Aakhiradooda Ilaahay baa og Ilaahay halkuu geynayo. Qof kasta oo muslima oo dhintayna waynu ducaynaa, Ilaahay u naxariisto, Ilahay u dembi dhaafo baynu leenahay. Laakiin cid maanta hadal haysa oo ammaanaysa ama dadkoodii calal aqal ka war haysa, carruurihii iyo dumarkii ay ka tegeen, miyaad maqasheen amaad aragteen? Waa maya weeye. Raggii dagaalka gelinayeyna kii ay u suurto gashay danihiisii buu ku gaadhay, halkaasuu ku dhaafay. Waxaasoo dhan lagu cibro qaadan maayo. Wataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhduna iyada lafteedii baa soo noqonaysa. Soo maydaan ogeyn wakhti wakhtiyada ka mida xukuumaddii jirtay Golaha baarlamaanka inay xidhay ama xisbigii mucaaridka ah, xisbi mucaarid oo markaa jiray inuu abaabulay mudaharaado. Masaajidkan anoo ictikaafsan baa nin wariye iigu yimi oo kelmad ku saabsan mudaharaadadaas iyo dhibaatada ay leeyihiin ayaan halkan markaa ka idhi. Kuwii mucaaridka ahaa qaar ka midii aad bay igu canaanteen. Waxay Sheekh, maxaa nagu kaa salliday ee dadkan oo abaabulanay aada nooga kala daadinaysaa? Xisbiga Kulmiyuu ahaa mucaaridku markaa, xukuumaddana waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale. Kuwii muxaafidka ahaana way ku faraxsanaayeen oo nin ka mid wuxuu igu yidhi TV-ga xukuumaddu khayr unbuu sheegaaye, Sheekh waxay ahayd kelmadda TV kaloo magaciisa uu sheegay kaasuu sharku aada uga socdaaye kaa inaad ka jeedisaa bay ahayd buu yidhi. Mudaharaadadaa dad baa ku dhintay, tiradooda intay doonaysaba ha noqotee. Cid maanta taallooyin u dhisaysa oo haliyeeye ku sheegaysa ama manfac adduunyo dadkii ay ka tegeen waalid iyo walad iyo dumarba maanta la garab taagan miyaad maqasheen? Xataa lama hadal hayo, lamana soo hadal qaado, meel la taariikhda kamay gelin. Iyagunbaa iska xamaasadooday, laamidaasay yaaceen, booliskiina rasaas buu ka hor keenay, halkaasay ku dhinteen. Ka ugu fiicani waa ka yidhaahda Ilaahay ha u naxariisto. Marka haddaad doonaysa dee in fitnada lagu geliyo xaabadeeda lagaa dhigo, dabeetana waxtarkaagu uu noqdo in laguu duceeyo lagu idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, taasi waa si xun u dhimashee. Si wanaagsan inaad u dhimato ayaa taa ku dhaanta. Raxmadda Ilaahayna waddooyinkeedu waa badan yihiin, weliba la hubo ee shakiga aan lahayni inaad u marto ayaa kula gudboon. Shacabka taladan u jeedinaya waxay tahay, in badanna waan ku celceliyey, culimmaduna waa ku celceliyaan, cidduu Ilaahay ku anfacayu Ilaahay ku anfacaya, cidday la fool xuntayna mar walba waa la fool xuntay, mar walbana qolay la fool xuntay. Daasi meesha ay ka baxdo waxa dhacaya waad garanaysaanoo anuu idiin sheegi maayo dee wixii aynu aragnay oo xataa dhallinyarta aan soo gaadhini fiidiyowyadii iyo muuqaaladii laga duubay ugu yaraan arkeen. In badanoo warkeeda ka midana dadkii waaweynaa ee goobjoogga u ahaa ayay ka maqleen. War nicmada Ilaahay ina siiyey inaan dafirina, Ilaahay aynuga mahadnaqno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ziyaade aynu weydiisanno, ruuxa inaga baabiinayana aynu ka fogaano. Ilaahay nicamka ina siiyee diineed iyo kuwa horumarka adduunyaba sidii ay u kordhi lahaayeen ay u hana qaadi lahaayeen korukacay u samayn lahaa aynu ka shaqayno. Dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay, war nafihiinnu iyo kuwa difaacanayaba, war nafihiinnu Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii intay idiin soo jirto. Waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen. Ilaahay u naxariistay. Hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intaa u soo jirto, aakhira u jeesan lahaayeen ee u sahay qaadan lahaayeen. Kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen. War Ilaahay ba oo geeridu goora iman doonto. Ilaahay baa subxaana wa tacala laydin horgeynaya, idin xisaabin doona. Waar masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan Ilaahay yaanu idinka fogaynin, aakhirana yaanu idin ilowsiinin. Tiinna Ilaahay kaga baqa oo lafiina ha u dembaabina, oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama. Dadkan islaamkaana ha dembaajinina, diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina, oo fitno iyo dhibaato ha dhex dhigina. Wixii aad isku qabataanna Ilaahay baa inoo sheegaye wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon maysee Ilaahay sharcigiisa u celiya. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wax kastoo laysku qabto in Ilaahay sharcigiisa loola noqdo ayaa dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba khayrkeeduu ku jiraa. Taasaana cidhibteeda dambe adduun iyo aakhiraba ay wanaagsan tahay. Haddii meel kaloon Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ahayn loo noqdo, waa muranun baa lagu jiraya. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira.
Haddii Ilaahay cid aan ahayn ay soo dejin lahayd Qur-aanka, iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyo, iskhilaaf ma leh. Waxaan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran unbuu soo kordhiyaa haddaanu marka hore aan lagu salayn oo aanu waafaqsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma asqina algaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.